Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu ka dalbaday inuu la hadlo siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada ay iska garanayaan deegaanka Puntland ee muddo ay soo wada shaqaynayeen, si xal waara looga gaadho arrinta Tukaraq ee xilligan ka taagan Somaliland iyo Puntland.
Ahaa Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen. Haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa, waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedaanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay. Iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiyey wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jecli inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de way u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runti Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin.